Kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka maamul iyo maaliyadeed ee madaxtooyada Soomaaliya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal iyo marweyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubnaha guddiga, agaasimayaasha iyo dhammaan maamulka madaxtooyada iyo inta ka joogta shaqaalaha, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan muhiimka oo ah aan ku horumarino howlaha aan halkan ka hayno iyo adeega guud ee madaxtooyada iyo madaxweynaha. Runtii xafiiskan dee xafiis maanta iyo shalay inta la aasaasay maaha, waa xafiis muddo soo shaqeynayay, marxalad kala duwana soo maray, marba wax igu daraayay. Markii aan imid waxaan la fadhiisanay hanti dhowraha qaranka, bacdama uusan guddiga effective ahayn, uusan shaqeynaynin. Waxayna na siiyeen talooyin maamul iyo kuwa maaliyadeed oo u baahan inaan ka saxno madaxtooyada, kuwaasoo laga soo dhex saaray riboodkii hanti dhowrka ahaa ee xilligaas la sii daayay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa inaan sameyno hanti dhowro gudaha ah madaxtooyada ah, oo madaxtooyada intaan banaanka looga iman gudaheeda qiimeeya waxyaabaha ka khaldan maamul ahaan iyo maaliyad ahaana ka saxa. Waxaan bishii November magacaabnay walaalkeen Axmed Saciid oo runtii ah khabiir dhanka maamulka maaliyadda ah, muddo dheer na kusoo shaqeynayay, shahaadada koowaad iyo talabaad ee jaamacaddana ka wata culumtaas. Wixii ka dambeeyena waxay wada shaqeyn buuxdana dhexmarta xafiiska hanti dhowraha. Riboodka ugu horreeyay afartii bilood sanadkan ay soo saareenna waxay sheegeen shantii waxyaabood ee ay ku tuhmayeen madaxtooyada inay ka gaabisay in afar ka mida la saxay, mid ka midana ay howsha ku jirto. Waxaan qirayaa in hufnaanta iyo horusocodnimada madaxtooyada si aan ugu noqono institutionkii ay ku dayan lahaayeen hay'adaha keliya dowladda. Tani intaan u dhiibnay gabar inay maamusho maaliyadda madaxtooyada, runtii waxaa isbedelay habfakarkii iyo qaabkii loo shaqeynayay. Waxaan u saarnay guddi baaritaan ku sameeya mushaaraadka shaqaalaha iyo sida ay u qaataan, bacdamaa markii hore shaqaale fara badan oo gunno qaato oo aan lahayn heerar ay jireen. Waxaana in ku dhawaad 60 qof oo shaqaalaha madaxtooyada ahaa oo darajadooda waxbarasho ay jaamacad gaarsiisnayd ay ku heleen xuquuq dheeri ah, inkastoo culays maaliyadeed nagu keentay. Waxayna runtii yididiilo iyo dhiirigelin siisay shaqaale fara badan oo inta halkan fadhida xitaa waxaa laga yaaba hadda gacanta hadday taagaan ilaa almost qof walba uu mushaarkiisa koror ku yimid, ayadoo lala xiriirinayo in loo jaangooyo oo loo sameeyo heerar mushaaraadkooda lagu maamulo. Tallaabooyinkaas lagu saxaayo maxay ahayd khaladaadkaas idaariga ah ee ka jiray maamulka maaliyadda ee madaxtooyadana waxaa runtii xoggaal u ahaa oo kasoo shaqeeya agaasimaha maamulka maaliyadda oo kaashanaysa hanti dhowraha gudaha.
Corruptionka in maanta eegayna waa laba nooc. Mid waa mid financial corruptiona oo xagga dhaqaalaha iyo lacagta ah, midna waa mid administrationka iyo maamulka iyo nidaamka iyo systemkeena ah. Labada corruption ayaa la eegaya. July 2019 baa la sameeyey hay'addan. Process dheer bay soo martay, sharciyadii loo sameeyey, dastuurkay ku qoran tahay, sharci baana lagu aasaasay. Sharciga lagu aasaasay baa wuxuu sheegayaa wax kastay qabanayso iyo waajibaadkeeda iyo mandatekeeda iyo howlaheeda. Wax walba xeer baa caddaynaya. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa inaanu samayn karno xeerar kale oo markaa ka farcamaya xeerarka, inaanu iyadana samayn karno, inaanu structurekayaga dhisan karno, inaan code of conduct iyo xeer hoosaadyada iyo qaab dhismeedkayga iyo waxaanu ku shaqayn lahayn aanu samaynayno. Waayo, maxay important ku tahay hay'addani? Hay'addani waxay muhiim u tahay, waxaynu nahay dalka saddexaad ee adduunka ugu musuq maasuqa badan, number 3 CPI institution la yidhaahdo, International Transparency oo Corruption Perception Index markay soo saareen, waxaa la yidhi waa ka ugu saddexaad ee ugu hooseeya. Daas markay timi, waddanku hadduu corrupt yahay, adduunka cidna ma aaminto, investmentna laguma samayn karo, xidhiir ganacsiyo caalamiyana ma maraan, cidina waxba kuma aaminto. Therefore waxa weeye in la sameeyo waxyaabihii World Banka iyo IMF tu ay marka ugu horeyso ama international financialka iyo nidaamka investors ay eegayaan. Waxaa ka mid ah habka cadaaladda aad u shaqeyso, Habka baanankaagu shaqeeyaan iyo sida corruptionkaaga iyo xeerkaaga iyo sharcigaagu yahay. Qofna soo dhigi maayo investmentkiisa haddaanu waxaa ka howlhayn.
Waan ku faraxsannahay mar labaad inaan maanta agaasimaha guud iyo agaasimayaashii kale ee madaxtooyada aan la kulanno oo aan isbaranno. Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa intaan hadda dhegeysanay, in kale oon ogahayba intuu asaga xilka yimid in madaxtooyadii hay'ado badan oo dowladda ay wada shaqeyn fiican yeesheen. Marka insha Allahu dhammaantiin waa idin mahad celinayaa, khaasatan isaga.
Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay burcad hubaysan iyo hubkii ay wateen oo ciidamada boolisku ay gacanta ku soo dhigeen kadib markii ay maanta ku dagaalameen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliska oo ka jawaabaya cabashada shacabka degmada Dayniile ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan 10 qof oo 8 ka mid a yihiin AK-47, hal BKM iyo qori kale oo wadarta guud ka dhigaysa 10 qori oo nooca fududa, sida uu sheegay taliska booliska gobolka Banaadir. Afhayeen hadle booliska lagu magacaabo Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in ciidanka boolisku ay ku guuleysteen abaara 5tii galabnimo in gacanta lagu soo dhigay budhcad hubaysan oo falo dhac iyo dil ka geystay degmadaasi Dayniile. Taliya ayaa sheegay in la horgeyn doono maxkamadda si loo marsiiyo xukunka ay mutaystaan, sida uu hadalka u dhigay. Booliska ayaa sheegay in dableyda dagaalantay ay dileen haweeney waayeel ah.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay burcad hubeysan oo dhibaato ka geysanaya degmada Daynile, kuwaasoo doonayeen inay ku boobaan kuna waxyeeleeyaan shacabka degan degmada Daynile. Kordhow halkan waxaa lagu qaban doonaa shir jaraa'id oo ciidanka booliiska uga bixin doonaan howlgalkaasi. Kuwaani waa qaar ka mid a hubka lagu soo qabtay burcaddaasi.
Hase yeeshee waxaa jira kuwo kale oo weli boolisku ay baadi koobayaan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaa hadda shir jaraa'id qabanaya. Kooxdan aad arkaysaan hubkaas ay wataan waa hub ay ku dhacayeen dadka shacabka ah degmada Daynilana ay ugu geysteen dhibaatooyin kala duwan. Shacabka degmaduna ay cabasho ka soo gaarsiiyeen booliska. Booliska oo ka jawaabaya cabashada dadweynaha ayaa maanta sameeyey howlgal ballaaran kusoo qabteen maleeshiyaadkan hubaysan. Waad arkaysaan hubkii ay wateen, sidoo kale iyagiina sida aad u jeedaan boolisku ay ku hayaan. Goobtu waa CID. Insha Allah waxay wajihi doonaan cadaalad. Boolisku waxay noo sheegeen inay u diyaarinayaan horgeynta maxkamad iyaga iyo hubkoodaba.
Afhayeenka booliska ayaa hadda shir jaraa'id qabanaya. Okaadi. May, may, may. Adi hadal, adi hadal.
Siyaawilo.
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska ayaa Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska, ayaa hadda qabanaya shir jaraa'id. Dhammaan meediyaha ayaa goobta ku sugan. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sidii ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saakay aroortii abbaaro 1:50 waxaa shaqaaqo israsaasayna ka dhacday isgoyska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowleysato ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wuxuu bilaabeen ayay dhacdoodii ka karkartay oo ayaga gudahooda isku bilaabay israsaaseyntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay muddaxaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fikiray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda area inaysan saameynaynin in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaateynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doono shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaaranay inaan sugno ammaankooda. Waa mahadsantihi.